Safarka iyaga saakay ma ahan midaan uga soo warramayno xaalado siyaasadeed, kiin waa mid aynu ku booqan doono qoys xaalado kala duwan isku biirsadeen. Gurigan aynu ku sugannahay waa meesha saaka ay ka bilaabanayso sheekadayada, waxaana ka jira xaalado kala duwan oo ah mid daruufeed iyo weliba mid caafimaad. Haddaba waxaynu guda geli doonnaa gudihiisa, annagoona idiin soo bandhigi doona xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gurigan iyo weliba qoyska ku nool. Asalaamu calaykum. Waa qoys ay isku barkatay xaalad bini'aadanimo iyo mid caafimaad darro. Sagal Burhaan Maxamed oo ah 11 sano jir ka dhalatay qoyskani kuna dhalatay xanuun wadnaha ah ayaan sheekadeenna u soo aadnay qoyskan si ay u hesho gargaar caafimaad. Hase yeeshee waxaan guriga Faadumo Salaad Guuleed oo ah hooyada dhashay gabadhan kula kulannay xaalad ka duwan midaan ugu soconnay oo ah nolosha qoyskani oo aada u liidata. Nolosha liidata ee qoyskani waxaa hooyo Faadumo uga walwal badan siday ugu heli lahayd caafimaad gabadheeda Sagal oo muddo 6 sano ah xambaar iyo fadhi ku gaadhay. Hooyo Faadumo ayaa noo sheegtay in gabadheeda Sahra ay Muqdisho u geysay xaaladani, loona sheegay in dalka dibaddiisa meel aan ahayn aan wax looga qaban karin, aysanna awoodin inay geyso, iyadoona sheegtay inay nolol maalmeedka carruurteeda ay ku hesho si adag, maadaama carruurtani ay yihiin agoon aan aabe la caawiya uusan jirin.
Keedu waa xanuun ay ku dhalatay markii ay yarayd oo 6 bilood ay jidhay ayaan ka dareemay xanuunka wadnaha inay xuurtooto, masaasada ay nuugi weydo. Markaas waxaan ahaa migii baan joogay, xoolo dhaqataan ahaa. Kabacdina magaalada markaasaan la soo galay, waxaan arkay gabadhan xanuunkeeda inuusan sahlanayn. Magaaladan marka Cawdaaq baan joogaa.
Markaas aad soo galaysid ma 6 bilood bay jirtaa?
Markaas 6 bilood bay jirtay. Wadnaheeda masaasada may nuugi karin, naaska may nuugi karin. Migii baan jooga markaas. Magaaladan markaas la soo aaday, magaaladan Cawdaaq wax waa looga sheegi waa. Muqdishoan la tegay. Muqdisho dhaqaatiirtii markaan u geeyay, iyadoo markaas jidha 6 sano baan Muqdisho u qaado. Markaas waan xambaari jiray ay 6daas sano jidhay. Haa, waan siday Ilaahay alxamdulilaah. Mar kadib bay xoogaa iska kacday, soo fadhiisatay. Muqdisho markaan geeyana xanuunkan baa la ii soo cadeeyay inay qabto wadnaha oon dalka wax looga qaban karin.
Xanuunku muxuu yahay marka?
Xanuunkaas waxaa weeye laba xidid oo wadnaha isa saaran baa la yiri. Labadaas xidid marka loogama qaban karaayo dalka gudihiisa, dalka dabadiisa wax looga qaban karaa. Marka daruuftayda way ii dhammaan weyday, dalkaygaan ku soo noqday, caruurtaydi kale iskaga soo noqday, xaasley baan iska ah. Waa xuurtoonaysaa, waa dhididaysaa, waxaa weeye jiifka kama soo kici karta, in laga soo kiciyo maahanoo 6 ay hurdada ku daahdo ku talafta maahane ma soo kacayso. Waa inaad haddii aad meel u wadana waa inaad gaari ku qaado ilaa iyo ma gaadho intii maaragtay 30 daqiiqo loo socdo ma socon karto.
Waa tahay. Marka maxaa kalifay inaad dhakhtarka, maadaama lagu yiri Turki baa loo qaadayaa, inaad Turki u qaadi weyday?
Turkigii markii aan Turkigii warqadaha noo soo cadeeyeen, isbitaalkan weyn oo hadda warqadan ku qoran Digfeer, markay noo soo cadeeyeen daruuf baan u qaadi waayay inaan macnaha aanan waxba u haynin, xataa caanahoodaba xataa ma iibsan karaba. Marka daruuftaas la-aaligeeda igu kaliftay inaan haysto. Anaa maareeya, waxaan ku maareeyaa sabaayad baan dubaa. Suuqaasaan markaan soo warwareejiyaan waxaan kaga helaa jeenankooda caanaha koombada aan ugu soo qabanahayo. Waa kaasaan meeshaas duurka ahaan deganahay, waad aragtaan baahidayda macnaha say u muuqato.
Hooyo Faadumo ayaa dhanka kale bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsatay garab istaag si ay gabadheedan caafimaad taama ugu hesho, maadaama xaaladda ay ku jirto ay tahay xaalad adag gabadheeda.
Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muxsiniinta meel kasta ay joogaan dal iyo dabadba, waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay igu soo caawiyaan wixii tabartooda iyo awoodooda. Saasana sidii dhakhtar la igu qaadi lahaa anigu ma awoodo, waa agoon, aabaheed waa dhintay, waxaa weeye ehel kaleeto hadda igu taakulaynahaya ma lahan. Waxaan ka codsanaya walaalahayga muxsiniinta meel kasta ay joogaanba inay gabadhaas igu soo kaalmeeyaan.
Xanuunka Sagal iyo weliba xaaladda qoyskeeda ayaa ah mid gurmad iyo garab istaag uga baahan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muxsiniinta, iyadoona loo baahan yahay inaan si wadajir ah ugu gurmano qoyskani xaaladaha kala duwan isku biirsadeen. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, degmada Caabudwaaq.